Kulan ay kasoo qayb galeen maamulka sare ee xukuumadda, odayaal dhaqameedka, aqoon-yahanka, ganacsatada, axsaabta siyaasadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagaga wada hadlay arrimaha sicir bararka. Kulankani oo ka dhacay madasha kulamada ee Suldaan Odowaa Liban ayaa lagu soo bandhigay waxyaabaha sababay sicir bararka, istaraatiijiyadda ay xukuumaddu wax kaga qabanayso inta awoodeeda ah iyo dhegaysiga aaraa'da iyo ra'yiga bulshada si loogu dabaqo qorshaha dowladda. Ugu horreyn, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa soo jeediyey horudhac kooban oo ku saabsan deegaanka iyo halka uu kasoo unkamay sicir bararku.
4 sano ka hor qiyaastii, wax yar baa ka dhiman, lakiin 4 sano ka hor isbeddel baa ka dhacay dalka iyo deegaanka. Xukuumadda deegaanku sanadkii ugu horreysay waxay wajahday burbur maamul, mid xisbi, mid amni, mid dhaqaale oo u baahnaa in la maareeyo, iyaga oo weliba aragtida lagu maareynayo laga yaabo kala duwanaansho badan inay jirtay oo sijiidad keenaysa. Sanadkii ugu horreysay waxaa xoogga la saaray in maamulkii dib loo dhiso, xisbigii dib loo reform gareeyo oo xisbi aragtida cusub la socon kara ama ashkhaas la socon karta la sameeyo, in la maareeyo isku biirkii xisbiyada oo ahayd marxalad iyaduna hawsheeda wadatay. Waxaa barbar socotay in hay'adihii amniga dib loo reform gareeyo, hay'adihii cadaaladda dib loo reform gareeyo, sidoo kale in kaabayaashii dhaqaalaha iyo horumarkii laga shaqeeyo. Sanadkii hore iyo sanadkii ku xigay xaaladda dalkuna waxay maraysay meel isbeddelku taageero ballaaran helay dal iyo dibaddaba, meel dhaqaaluhu uu fiicnaa, amni ahaan walow ay jireen isqaqabsiyo iyo muran xisbiyadii isku biiraya ka dhashay, laakiin amni darro ballaaran aynan jirin. Sidaa daraaddeed waxqabadka xukuumaddanadu waxay aad u fiicnayd sanadkii koowaad iyo kii labaad. Sanad iyo barhkii ka dambeeyey intaa dalku wuxuu galay doorashooyin lagu muransanaa. Waxaa kale uu galay dagaalkii ka dhacay waqooyiga iyo meelo kale. Waxaa kaloo nagu soo biiray abaaro deegaankeenna iyo meelo kale oo dalka ka mida ka bilowday, xaaladdii Covidka. Marka masiibooyin dabiiciya iyo dagaallo ayaa jiray muddo sanad iyo bara. Dabcan kuwaasi way saamaynayaan nidaamkeenna maadaama dhaqaalihii ay saamaynayaan. Marka dal ahaan marxaladdaasaan marnay. Xukuumaddu markaa sanad labadii sane ugu horreysay waxay ahayd xukuumad dibudhiska maamulka, dibudhiska xisbiga, la jaanqaadka siyaasadihii dalka, ka shaqaynta soo saarid hogaamin aqoon u leh inay ummadda hogaamiso ka shaqaynaysa. Dhanka horumarkana mashaariic aad u fara badan oo balballaaran oo dhanka waxbarashada, dhanka biyaha, dhanka caafimaadka, dhanka jidadka, dhanka shaqo abuurka ah ayaa lagu guulaystay. Hase haatee muddo sanad ka badan, sidaan sheegay, waxoogaa jiita waxaa jiray jiiditaan mashaariicda, masiibooyinkii soo laalaabtay oo isku daba xigxigay. Hawsha maanta aan u wada joognaana waa hawl ka mida masiibooyinkaas aan sheegayo oo marxaladdaas dalka ka jirta ay qayb ka tahay. Annaguna sidaad la socotaan dal gaara ma nihiin, dalka Etoobiyaan ka tirsannahay, miisaaniyaddeena dalka Etoobiyaan ka helnaa, amnigeennu wuxuu qayb weyn ku xidhan yahay dalka. Sidaa daraaddeed dabaca amni iyo dabaca dhaqaale iyo dabaca siyaasadeed ee dalka ka yimaada si toosu deegaanka u saameynaya. Marka fahankaas guud horta inaan haysanno ayaa muhiima. Taa marka aan ka tagno arrintaa masiibooyinka, masiibadii Covidka ama cudurka Covidku hadhow waan soo jeedin doonaa suu inoo saameeyey, inaan fahan laga haysan baa laga yaaba. Wuxuu inoo saameeyey reer galbeedku warshadii bay xidheen muddo badan oo aad u ballaaran, warshadihii baa xidhnaa, shaqaalihiina guryaha lacag lagu siinayay iyo dadka ka shaqayn jiray. Taas waxay keentay wax soo saarkeena inuu yaraado, lacag badanna suuqa gasho. Labadaas hadday isku biiraanna sicir barar kugu dhacaa. Koley dhaqaalyahan fara badan oo meesha jooga way jiraan baan filayaa. Haddii supplygu yaraado ama productionku yaraado, lacagta supplyga dadka la siinaya ee suuqa gelaysaana badato, automatically sicir barar wuu imanaya. Saamaynta hadda aan adduun ahaan Lala tacaalayo oo hadda toddobaadadan soo socda laga shiri doono si xal loogu gaadho, maadaama ay cid walba saamaynayso, loona ballansan yahay Bangiga Adduunka, Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, dalalka deeqda bixiya waaweyn, dhammaan ay u ballansan yihiin inay xalliyaan, sidii masiibadii Covidka oo kale ee sicir bararku waxay ka timid arrimaha dagaalka Ukraine iyo Ruush hadda ay galeen. Saamayntiisii ballaarnayd sanadka dambe, sanadkan bilowga hadda inoo ah ayaa la arki doonaa, waayo wax soo saarkay soo saarayeen wabay soo saareen. Wax soo saarkii Ukraine iyo Ruushia iyo hadda intuu dagaalku bilowday kadib saamayntiisu wuxuu soo socdaa sanadka dambe, taasoo kuu sheegaysa in sicir bararku sii xoogaysan doono muddooyinka soo socda. Waana arrimaha u baahan in hadda laysaga yimaado oo laga gaashaanto. Marka xukuumaddu arrimahaasay wajahday. Dowladdana mas-uuliyaddeedu waxa weeye, xukuumaddu markuu waddanku ladan yahay ee baraare lagu jirana, inay horumarinta bulshada dhanka dhaqaalaha, dhanka akhlaaqiyaadka, dhanka siyaasadda ay ka shaqayso. Markay masiibooyin yimaadaanna inay masiibooyinka maarayso. Mas-uuliyadda dowlad loo doortaa intaa wey. Qaabka siyaasadeennu deegaanka ay u taallo dhowrkii sane u dambeysay, maadaama horumar ballaaran laga sameeyey dhanka xorriyatu qowlka, xuquuqul insaanka, wada socodka bulshada. Marka la leeyahay wada socodka bulshada, wada socodka siyaasiyiinta ma aha, laakiin dadyo hadda isku qamaamayo, magaalooyin la isku haysto, la isku dilayo ma jiraan. Siyaasiyiin murmaya way jiraan. La noolaanshaha deegaanada jaarka aan nahay, walow qaarkood weli wax noo dhexeeyaan, isku furidda dadka Soomaalida ah oo hadda ka hor kala xidhnaa oo dhibaato badan ay ku qabeen dadka weliba xuduudaha degani, xorriyadda diinta, diimuha iyo sida usoo ballaadheen in maarata kobaca dhanka diinta iyo akhlaaqiyaadka. Haddana goldololooyin kalena way jiri karaan, laakiin waxyaala fara badan noocaas ahoo lagu guulaysta baa jira. Masiibooyinkii hadda yimi markaa ee dabiiciga ah, sidii maalinkii dhowta aan ka hadlay oo kale, waa masiibooyin u baahan in dowlad keliya aan lagu dayn, maadaama shacabka oo dhan ay saamaynayaan, shacabku isaga yimaada ka tashadaan. Tii abaaraha keligano kamaanaan bixin, shacabka oo kuwa ganacsatada iyo odayaasha iyo culummada iyo qurba joogtii, cid walba innagoo leh yaan iskaashanay oo ka baxnay. Waxaanu ku guulaysanay inay ummaddii inoo badbaado, walow abaartii weli aanay dhammaan oo wax yar roobabka hadda da'ay uun keliya aan uga aamusnay, laakiin ay tahay haddaba in dib loo bilaabo barnaamijyadii abaarta oo ayna dhammaan.
Madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Moxamed Cumar ayaa sheegay in akhlaaqda siyaasadeed ee deegaanku uu yahay mid liita marka loo eego caalamka intiisa kale.
Abaaraha, roob la'aanta, masiibooyinka cudurka, cudurrada dilaaca, waxyaalahaasi waa la arkay adduunka. Marka xilliyadaasoo kale qaab loo wada shaqeeyaa jira. Siyaasiyiintu way isu yimaadaan dagaalada haddii qabsadaan oo kale, siyaasiyiintu way isu yimaadaan, siyaasadda halkaasaa la dhigaa. Waxaa la yidhaha ummadda aynu siyaasadda ka rabno aynu badbaadinno. Adduunka kale akhlaaqiyaadka siyaasadeed ee deegaankeedu halkaa ma gaadhin, halkaa ma gaadhin. Innagu waxaan leenahay mucaarad masiibo quutayaala oo aad u raadiya masiiba inay dhacdo, ood is odhanayso haddii masiibada dhacdo dadku baaba'an yay xukumayaan, in dagaal dhaco, ummaddu gubato, in abaartu intay dhacdo dadku gaajo wada dhintaan oo carruur wada gaajaysan lasoo sawiro, haddana in sicir bararkan ummaddu ay baaba'day, wada gaajooto. Mucaarad aad mooddo in uu fikirayo ayaan leenahay. Kaaga sii daran, adduunka kale ururada mucaaradku dowladda waxay ku challenge gareeyaan inay soo bandhigaan qorshahooda, oo hadda dowladdu qorshay soo bandhigaysaa maanta: annagu sicir bararka waxaasaan ka qabanaynaa, kow, laba, saddex, afar. Mucaaradkan waxaa laga rabaa inay soo bandhigaan qorshe kaa u dhigma oo ah qodobkaa dowladdu ma socon karo, sababta kaasaa kaga fiican, kaasaa kaga fiican, kaasaa kaga fiican. Kolka dadku ay arkaan laba qorshe oo kala duwan, kay u guuxaan ay u bogaan, ay yidhahdaan kanaa fiican, ayaa laga hadlaa. Dowladdu shaqadeedii qabsan weyday, meesha ha ka baxdo, markaasaa laga hadlaa. Waxbaba adigoon haynin totally waa xalin kar leedahay inaad tidhaahdo waxaad adigu ku xalinaysaa dadka aad u sheegin waa dhibaato, gaar ahaan marka aad leedahay taariikh madow oo shalay markii dadkan la dilayey, markii la kufsanayey, markii la baabi'inayey, markii gabdhaha xabsiyada lagu kufsanayey, markii culummada lagu cadaabayey jeelasha, adigu aad lahay wax walba wuu fiican yahay. Marka waxaa muuqata in mucaaradka qaarkood xuquuqul insaanka, xorriyadda dadka, karaamada bini aadamka uu kala wen yahay bariiska qaaliyoobay yaa muuqata. Sababta haddii bariiskii la isu casilayo ama dowladda meesha uga baxayso, waxaa ka horreysay tacadigii dadka lagu hayay eed qaybta ka ahayd, garab taagneed. Maxaad adigu usoo hortaaganta ummadda? Maad cafis weydiisatid ummadda? Miyaad leedahay moral authority aad dadka kusoo hor istaagto oo iyadoo gabdhaha la kursanayo, iyagoo ragga la gowracayo, iyadoo ummadda hantideedii iyo waxeedii Tigree guranayaan aad ku garab taagneed, inaad maanta ka hadasho siyaasadda soo hor istaagto, damiirkaas inaad yeelato miyay tahay in la yidhaha weyaan. Marka mucaaradka masiiba quutayaasha ah haddana waxay rabaan inay uga faa'iidaystaan qalalaasa siyaasadeed ay ku abuuraan bulsho u baahan dowladnimo iyo inay gaajada lagaga saaro nidaam gacmaha la isku qabsanayo. Waa inay ogaadaan inaan taa loo ogolaanayn, tallaabooyin aad adagna laga qaadi doono oo sharci iyo amniga lagu sugayo. Waxa intaa ka sokeeya, xukuumaddu waxay diyaar u tahay in guddiya isku dhafa la sameeyo, in la isu yimaado oday, muxaarid, muxaafid, aqoon-yahan, ganacsade, kulli, si arrinta sicir bararka oo laga yaabo inay dadkeenna aada ugalaafato haddaan qorshe lala iman, qorshe maysan looga yeelan lahaa. Laakiin arrinta sicir bararka sidii abaartii oo kale labadii bilood u horreysay in looga faa'iidaysto, kursi in lagu raadiyo, xukun in lagu bedeliyo, sax ma. Kursi 4 sano ka hor yaalla meesha oo bannaani ma jiro. Kursi 4 sano ka hor meesha yaalla ma jiro. Dowladdani mandate bay haysataa. Afarteeda sano markay dhammaysato, ciddii qorshaheeda la imanaysa ee la soo tartamaysa waa soo dhaweynaynaa. Intaa ka hor laakiin mar haddii mandate-ka intaa uu taagan yahay, qalalaasaan abuuraya oo kanaan samaynaya anoo ku gabanaya sicir barar lama aqbalayo. Taa in shacabku ogaadaan iyo mas-uuliyiintu weeyaan. Haddii xukuumaddu ka soo bixi weydo mas-uuliyadda hadda ay sheegayso iyo istaraatiijiyadda halkan taalla oo intay waqti u hesho ay xallin weydo, maxaa dhacaya? Dabcan xukuumadda mas-uuliyaddeeda inay qaadato markaa wey isweydiiso. Haddaan ummadda badbaadin kari weyno, badbaadin kari weyne. Fadhiga meeshan loo fadhiyaa in mushaar lagu qaata maaha. Taana wadday leedahay. Xildhibaanadii baa jooga, odayaashii baa jooga, waa laga wada hadli dadaalka xukuumaddu ay geysatay, tabarta ay haysay iyo natiijada la isbarbardhigin oo qiimeyn lagu samayn, iyadoo meel laba la gaadhin, laakiin qallaasaan dhex eryeynaa ee wax soconaya maaha.
Waxa uu madaxweynuhu sidoo kale sheegay in xukuumadda uu xil buuxa ka saaran yahay wax ka qabashada dhibaatada ay bulshada ku keenaan masiibooyinka dabiiciga ah iyo isbedelada adduunka ka socdaayey.
Arrinta sicir bararka ka dhacday adduunka iyo dalkaba maalin horeon ka hadalay baa jirtay. Waxaan nidhi qodobada keenay sicir bararka ee ugu waaweyn oo ah qiimo kaca ku yimid adduunka oo meel walba lasoo bandhigi doono, halkan maanta arki doontaan, Kenya, Soomaaliya, inta inagu dhexaysay, in walba halkuu marayo lasoo bandhigi doono, iyo Maraykan, iyo sarifka doolarka dalka lacagta Itoobiyaanka marka loo eego. Labadaa arrimood labo mas-uuliyadda xukuumadda deegaanka Soomaalida ma aha, waxbana kama qaban karo baan nidhi maalin weyd. Fawaylu lilmusalliina haddaa ku joojiso hadalka wuxuu noqonaya waad garanaysaan, oodan raacin aladiina can salaatihim saahuun. Intii inta lala booday baa waxaa dadka lagu abaabulayaa xukuumaddu waxay tidhi waxba kama qaban karno. Maanaan odhan. Waxaanu nidhi sababaha keenay sicir bararka ee ah qiimaha adduunka ee kacay iyo sarifka doolarka oo bangiga dhexe Itoobiya maamulo, annagu aanan maamulin, xukuumadda gacanta uguma jirto, waxba kama qaban karto. Sida roob la'aanta ayna iyadu u keenin, laakiin roob la'aanta wixii ka dhashay oo abaar ahaa mas-uuliyad baa ka sarreyn inay maarayso. Sicir bararka annagu aanan keenin ee aan annagu aanan abuurin wixii ka dhasha mas-uuliyad baa naga saaray inaan wax ka qabanno, waana qorshaha saaka loo fadhiyo. Sidaa in loo fahmaa muhiima oo hadalladu sida yihiin loo sheego, aan laga been sheegin. Siyaasaddeedu inay noqonin mid been ku salaysan, inay noqoto siyaasad tartan iyo xadaarad ku salaysan baa la rabaa. Ta labaad, waxaad moodaa arrinta sicir bararka iyo arrimaha adduunka kale wax walba aqoon buu leeyahay. Gurigan dadkii dhisay injineeray ahaayeen, anu injineer ma ihi. Biyaha wax ka shaqeeya dad yaqaana, dhakhaatiirtu waxay ka shaqeeyaan field specialization wax la yidhaha, wax qof waliba waxuu ku takhasusay baa jira. Cilmiga dhaqaaluhuna waa kuwaas ka mid yahay. Qof kastoo halkan fadhiyaa saaka intuu fadhiisto dhaqaaliyahan ma noqon karo. Hadduu noqon karo jaamacado looma baahna in dhaqaalaha lagu dhigo. Arrinta sicir bararka fikrada laga dhiibanayo ee dadku ay ka dhiibanayaan, qayb ahaan waa bulshadii uu saameeyo. Hadday ka hadlaan dhibaato ma leh, xor bay u yihiin. Laakiin markay xal noqoto waa in dadkii dhaqaalyahanka ee deegaanka jaamacadaha laga soo ururiyo, La isu keeno ganacsatadii, la isu keeno, la fadhiisto, la fikiro. Inagu dadka kama aqli badnine, adduunka kale saasuu sameeyaa, saa ayaan yeelno, guddi loo sameeyo, guddi aqoon u laho waxaan yaqaano, jamcadaha laga soo ururiyey, in la yidhahdo kan aqoon-yahan weeye, kan waa wuxuu bartay dhaqaale, waxaas ka shaqeeya, waa ganacsada. Inta la isu keeno in la yidhahdo soo saara qorshihii waxaan lagu xallin lahaa, because waa wax taxadar u baahan, aad taxadar ugu baahan.
Kabidda maciishada, xakameyn iyo dabagalka ganacsiga iyo wax soo saarka beeruhu waxay ka mid yihiin jihooyinka ay xukuumaddu wax kaga qabanayso saameynta sicir bararka, ayuu yidhi madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Moxamed Cumar mar uu faahfaahinayey qorshayaasha sida degdega ah loo hirgelinayo ee la tacaalidda sicir bararka.
Wixii hadda lasoo dhigay wuxuu isugu jiray saddex qorsho. Wuxuu ahaa kabid, wax soo saar iyo xakamayn ku soo ururaya. Xakamayntaasoo macnaha regulatory waa kabid dadka ay saamayso arrintani ee ugu sii nugul. Kulli maha dadkao dhan, qandaraasley saamaynaysaa, ganacsataday saamaynaysaa, cid walbay saamaynaysaa. Ganacsaduhu kolle waa ganacsade, kolle isaga laftigiisu waa consumer. Ganacsadahan wax keenaya isaguna xaafadiisa waxyaalaha uga baahan yahay cid kale kaga xidhan tahay, beeraleyda kaga xidhan tahay, dowladda kaga xidhan tahay, meel kale kaga xidhan tahay. Marka in la fahmo kabid, wax soo saar iyo xakamayn. Marka hadda waxaa xalku waxaynu u kala qaadnay saddexdaa. Si guudna waxaan u kala qaadnay xalku mid adduunka ka imanaya, mid dalka ka imanaya iyo mid deegaanka. Waxaynu ku soo ururinay hadalkeennii wixii deegaanka ah oo saddexdaa qaybood ah, kabidda iyo wax soo saarkeenna iyo xakamaynta oo iyagu wakhti kale leh aynu xoogga saarno. Taa xukuumaddu ay qaadanaysaa si joogtaana. Guddi loo aasaasay arrintaa sicir bararka oo xafiiska madaxweynuhu hogaamiyo, oo xafiiska ganacsigu ka yahay xogeyn, maaliyadda, qorshaynta, warfaafinta, arrimaha haweenka. Guddigaas yaa sidii beerahoo kale si joogtaa dadka ula wadaagi doona wixii lagu heshiiye lagu wada halkay marayaan la wadaagi doona, oo weekly update siin doona dadka, warbixin rasmi ah oo toddobaadkan waxaasaan qabanay, toddobaadkaas noo maraysaa, toddobaadka ayaa odhan doona haddii la yidhaha. Taasi waa xagga qorshayaasha. Dhanka qorshe ahaan xakamay kabidda marka laga hadlayo, kabiddii dowladdu qayb bay ku leedahay, hay'aduhu qayb bay ku leeyihiin. Qaybta hay'adaha documenti la diyaarinayo oo af Soomaaliyana lagu turjumi doonaa jira oo Food Security Crisis Response Plan la yidhaah. Qorshahaas waxaa weeye in marka hore dadka uu saamayn doono sidii drought response plan, waxaan ujeedaa ka jawaabidda abaaraha, sidii barnaamijkii la sameeyey ay ugu qancisay Bangiga Adduunka iyo hay'adaha inay lacag badan keenaan. Haddana documenti 7 cisho lagu dhammaystirayo oo loo diyaarinaya jira, dadka nagala qayb qaadanaya arrintan. Wadahadalladii qaybteed way bilaabatay. Marka dadka ma raashin baan siinaa? Raashinka dowladda ayna bixin karin, ee miisaaniyadda dowladda oo dhan raashin lama gelin karee. Still waa in dadkii mushahar la siiyo. Qandaraasyada laftigeeda lacagay leeyihiin, howlo badan baa taagan. Waxaan aad dhinaca ka xidhayso dhinac kale saameyn buu ka yeelanaya, dhinac kale saameyn buu ka yeelanaya. Qandaraaskaan joojiyo, mashaariicda waan wada joojiyo, lacag ma siinaya haddaad tidhahdo, intaasoo kunoo qof oo qandaraasyada ku tirsanayd oo shaqaale ahaaba iyagan kusii baaba'aya. Marka si miisaaman miisaaniyadda laftigeeda si argagaxa inaan loo odhan uun miisaaniyaddii oo dhan waxaa bilaabmaysa bahashii hala geliyey, in si cilmiyeysan dadku dabaqada hoose ku nooli waxay ku noolaan lahaayeen in miisaaniyaddaba laga ilaaliyo, intii la karayo meel kale laga keeno, intii la karayo in hay'adihii lala kaashado, intaasoo qof oo cunto u baahan naga qabta in la yidhaah, sidii haddaba aan samaynayna Bangiga Adduunka lala kaashado. Wadahadal fiican baa noo socda, wixii kasoo kordhan waa idla wadaagaynaa. Dokumentiga marka la diyaariyana waa la sharaxaadiisa waxa uu yahay iyo gobollada uu saameynayo iyo dadku nooca yihiin waa lasoo bandhigi doonaa. Inta badanna hay'aduhu waxay ku qancaan qorshe qoraal ah oo ay fahmaan in loo gudbiyo iyo lacag ku bixiyaan. Taa in horta la ogaado weeyaan. Waxaana hadda saamaynta aan xakamaynaynaa waa saamaynta macaluusha inayna iman iyo cuntada dadku inayna waayin, gaar ahaan dadka danyartaa. Laakiin saamaynta kale iyadu laftigeedu ganacsatada saamaynta ku yeelanayo, qandaraasleyda saamaynta ku yeelanayo, iyada laftigeedu de mas'uuliyad ka saaran xukuumadda, taa laftigeeda say u kala sarrayso kolba tabarteedu. Marka taana mashaariicda waxaa noo socda wadahadal in lala fadhiisto qaab iyagana aan dhibaato u geysanayn oo la isla fahmay oo la isla gartay in lagu xalliyay noqon doontaa. Haddii sida hadda waanu ku talagashannahay xaalad xumaanaysa, haddii xaaladdu hagaagto oo jawaabahan adduunka iyo dalka iyo laga sugayaa ay wax soo dedejiyaanna, waxaaba laga yaabaa shirkankiisa kale isugu nimaadno inaan nidhaahno mashaariicdii way soconaysaa oo ma joojinayno, inaan nidhahdo waa suurtagal. Waa qorshe uun la diyaariyey, qorshahaas wuxuu ku xidhan yahay xaalado fara badan oo kala duwan. Guud ahaan sidaa in loo fahmo weeye.
Cabdiraxmaan Axmed Xasan, wasiirka xafiiska maaliyadda ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa sidoo kale soo bandhigay dhibaatooyinka sababay sicir bararka iyo xalka ay xukuumaddu ugu talagashay in ay wax kaga qabato.
Sicir barar ama maxaan ku dhahay ashcaarta maciishadaha daruuriga oo korodha waa sare u kaca qiimaha badeecooyinka iyo adeegyada maciishada daruuriga ah oo si la yacni aan yacni qiyaastii caadiga ahayd ee socotay ka xawli dheer. Marka sicir barar qiimihiisa intaasaa sida ugu kooban ee hadda qeexitaan laga dhigi kara sidaa weeyaan. Maxaa sababa? Sababo badan baa la samayn karaa, laakiinse sida ugu kooban waa hoos u dhaca wax soo saarka korarka iyo wax soo saarka hoos u dhaca iyo korarka qiimaha badeecooyinka, gaar ahaanna wacyigan hadda aan ku jirno tiyoo lala xidhiidhinayo safmarka xanuunka COVID wixii ka dhashay ee ah, siduu madaxweynuhu sheegay, warshadihii la xidhay iyo global adduunka oo dhan mataqaana wax soo saarkiisa hoos u dhacay iyo qalalaasooyinka dagaal ama qulqulatooyinka siyaasadeed ee dagaal ee dunida iyo ilaa iyo dalalkaba hoos ugu soo dhaadhacaya. Marka sababahaasaa keenaa la yidhaahdaa. Sawirkiisa siduu u yar hanaanagaya caalamku siday wax u egyihiin, cid uusan saamayn adduunka kama jirto. Dalalka la yidhaahdo dhaqaalahoodu wuu hormaray ama dunida mataqaanaa ee qaniga lagu tilmaamo iyo dalalka dhaqaalahoodu aad u hooseeyaba wuu wada saameeyey, laakiinse cid walbiya tabarteed buu saameeyey. Waa loo kala nugul yahay. Dalalka dhaqaalahoodu uusan caga fiican ku taagnayn yuu saamaynta sicir barku ugu daran yahay. Haddaan ka soo bilowna dalka adduunka ugu qanisan ee Maraykanka la yidhaahdo ilaa iyo dalalka ugu fiqiirsan adduunka ee qaaradda Afrika ku jirta ee dalkeennu ka mid yahay, saamayn cid walba mataqaana godkeeda ugu gashay baa jirta. Qiyaasaadka meeshaa ka muuqda saamayn sicir barar oo yacni qiimihii maciishadihii oo kordheen yaa caalamka oo dhan riboortiyada ugu dambeysay, statisticska ugu dambeysay yaa laisla tibaaxayaa. Dalalka qaarkood 40 sano qiimo korarkii ugu badnaa ay arkeen bay arkeen. Maraykanka oo kale sidaasoo kale weeyaan. Ingiriiska oo kale ama UK waa qiimo korarkii ugu badnaa ay arkaan muddo dhowr iyo 30 sano gaadha. Eurozone 19 sano muddo adigu almost laba sabaan ku dhow, 20 sano ku dhow qiimo korarkii ugu badnaabay yo hadda yay wajahayaan. Waxaa kaloo ayadana sidoo kale dalalka qiimo korarkan ama sicir bararkan aad ula rafaadsan ka mid a dalka Turkiga. Dalalkaasi waa dalal dhaqaale ahaan iyo political iyo social stabilitygooda iyo political stabilitygooda iyo yacni horumarkooda aasaasiga ee bini aadam meeshay ka gaareen aad inooga sarreeya. Rafaadkaasina wuu wada haystaa. Africa oo kale haddaan dib ugu soo noqonno, saddexda dal ee Africa oo dhan wada saameeyey ee saamaynta ugu xun uu u geystay hadda sicir bararku waa kow dalka Suudaan oo lagu tilmaamay ama xogta ay tilmaamayso in 245% maciishadii inay qaaliyowday. Waxaa soo raaca dalka Zimbabwe oo 86% ka badan ay qaaliyowday maciishadiisu. Kaalinta saddexaadna waddankan Etoobiya soo galay oo tiradaa meeshaa ku qoran 36% inay maciishadu ay qaaliyowday. Tiradani waa tirada national statisticska ama celceliska waddanka weeyaan. Maciishaduhu way ku kala duwan yihiin aagga. Waxaa inta badan laga qiimeeyaa maciishadaha daruuriga ee dadka uu cuno. Waddankana waad garanaysaa dhaqanka mataqaanaa dhaqanka iyo diintii iyo xataa waxyaalaha mataqaanaa daruuriyaadka dadku quutaan waa lagu kala duwan yahay. Celceliska waddanku waxaa laga yaabaa gobollada inuusan isku mid ahayn oo deegaankeenu uu aad uga sarreeyo. Tuhunkaasaan anaguna qabnaa. Marka qayladani adduunkii oo dhan way wada gaadhaa. Headlineska global mediaga oo dhan waxa kala haysta haddaad u fiirsato waxa weeyaan waa sixir bararka iyo saameyntiisa siduu yahay. Meelaha dalalkan idiin soo tilmaamayey iyo saameyntu hadda ku hayo weeyaan. Haddaan hoos usoo dhaadhacno heer dal, waxaynu nidhi heer caalam waa saa, heer dal sixir bararku saameyn adag buu ku leeyahay. Arrimaha ugu waaweyn hadda loo tiirinayo inay arrintaasi ay fara ka baxa uu sixir bararka usii gelayo waxaa ka mid ah, waxaa jirta xaqaa'iqa inay waddankani uusan isu dheelitirnayn waxyaabaha uu dalka soo geliyo, soo dejisto iyo wuxuu dhoofinayo. Mar kasta oo dalku wuxuu dhoofinayay iyo wuxuu dibadda uga baahan yahay dheeli ka jirana, waxaa imanaysa de inaad mar walba adiga aad wax tabar aadan haynin inaad wax ku daydaydo. Arrintaasi saameyn bay waa arrin soo jireen ahayd oo structural weeyaan, laakiinse waxyaalaha hadda waddanka sii cidhiidhgeliyey bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ayadana jirta wax soo saarkii oo hadduu noqonayso waxyaalihii daruuriyaadka asaasiga ama waxyaalihii dakhliga laga helayay ee dibadda loo dhoofinayay in ayaguna hoos u dhaceen, tii oo loo sababaynayo saameyntan cudurkan safmarka ee caalamka.
Ti oo loo sababaynayo, maxaan ku dhahayay, ayaxii, gaar ahaan waddan dhaqaalihiisu in badan oo ka mid ihi gundhigu beera u yihiin maadaama waddanku yahay, iyo abaarihii sida gaarka innaga inoo saameeyey oo kale. Waxaasoo dhani wax soo saarkii waddanka hoos u riday, wax soo saarkii hoos u dhacay. Xaaladda dhaqaale ama macroeconomic conditionka ee waddankuna ma fiicna runta markii la eego. Waddan markiisii horeba dhaqaalihiisu uu nuglaabu ahaa, waxyaalaha saameynaha adduunka ka jira iyo kuwa u gaar ah oo dagaaladii waddanka ka dhacay iyo qulqulatooyinkii siyaasadeed ee lasoo maray iyo tabartiisii horeon meeshii sii jirin, waxaasoo dhan oo laisu geeyeyna waxay keentay ciirciirtaan dhaqaalaha waddanka. Waxaa kaloo ayadana jirta, dalku inta badani wuxuu uu ku tiirsan yahay ee uu dunida kale kula tacaamulo waa kaydka lacagaha adag uu haysto. Kaydka lacagaha adag ee waddankani aad buu yani yuu isu dhimay ama gabaabsi u yahay. Sidaa darteed buusan waddanka yaan loo helaynin dollarkii loogu talagalay in maciishadaha daruuriyaadka ah ganacsatadu ay ku soo dejiyaan. Bangiga dhexe waddankii ma uu hayo. Waa wax isku xidhanoo silsilad meerta isku xidhan weeyaan. Taasina waxay keenaysaa in lacagtii waddanka ee birta ahayd inayna qiimaheedii uu hoos u dhaco. Sababahaasaa marka yaan waddanka aynu ka mid nahay ka jira oo saamayntiisa dhaqaale ku yimid, sixir bararkuna uu salka ku hayaa. Haddaan in yar yar milicsanoo kale, korarku markaad u fiirsato siduu yani wax isu bedeleen maciishaadka daruuriska oo kale, wuxuu ku tusayaa inay wax kor u wada socdaan. Shaxdaas waxay tilmaamaysaa inay yana 10kii bilood ugu dambaysa markii la qiimeeyey kor unbay wax usii kordhayeen, kor unbay wax usii kordhayeen. Sababahaas haddaan soo sheegnay, soo sharaxnayna qayb bay ka yihiin. Deegaan ahaan innaga maxaa inoo gaara? Waddankaa saameyntiisa inagoo ku dhex jira, haddana wax gaar ah oo innaga deegaan ahaan gaar inoo saameynaya jira. Markii loo eego deegaamada kale, deegaanada wax soo saarka ugu hooseeya leh baynu nahay xagga wax soo saarka daruuriyaadka dadku ay isticmaalaan. Waxaa kaloo ayadana jirta dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha deegaanka markaad u fiirsato, ma dabeecadda Soomaalida, ma maxaan ku dhahay, ma nolosheenna la xidhiidhaa? Yani waxyaalaha sixir bararka keenaya waxa weeyaan waa wareegga ay lacagtu wareegayso, ay gacmaha isbedbedelayso. 100-ka riyaal ee maanta ruux jeebkiisa ku jira, haddii ama ay bangi u ooleyso ama ay jeebkiisa ku yar nagaanayso, wareeggaa ay qaadanaysa, xawliga ay ku wareegaysa, saameyn buu dhaqaalaha ku leeyahay. Deegaankeenna waxaa loogu tilmaamaa waxa la yidhaahdo currency velocity-ga ama yani warwareegga dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha lacagta ay samayso meelaha ugu daran weeyaan. Soomaalida jeebkeeda waxba kuma baaqdo, saameyn bayna ku leedahay sicir bararka. Lacagtii maanta jeebka ruuxa ku jirtay niska dambe waxaa laga yaabaa inay Wajaalaba tagtaba ama ay tagtaba mataqaanaa dalalka xadka, ay meelo kale ay u gudubto. Deegaankeenna markaa arrintaas gaar bay inugu tahay. Dabeecad dhaqaaleedka shacabkeennana uu ka yar duwan yahay. Yacnaa bulsho kasta dhaqankeeda iyo caqiidooyinkeeda diinigii iyo waxaasi saameyn bay ku leeyihiin siday u nooshahay, dhaqaalaheeda uu u samaysan yahay. Dadkeenna in badan oo ka mid ihi dad wax kaydsada oo dhigaal leh uma badna. Waxay gacanta ku hayaan inta badanna dad sida meelaha kale lex jecladoo kale. Waxaa laga yaabaa in de ruuxa Highlandiga ka yimid Etoobiyaankiihi intuu ka gorgortamo qiimaha badeecadu gadanaya ruuxa Soomaaliga isku mid ma aha. Taa laftirkeeduna waxay sahlaysaa in qiimaha isbedbedelka dadku inuusan critical ka noqonin oo meelo u baahnaa inuu cidda dee lexjecladu ka baxaysa inay ku gorgortanto, haddii ay maanta wixii uu soo baxaba uu ku iibsanayo kale ay uga nugushahay, way durba sixir bararku uu kordhayaa. Ganacsiga deegaanka oon ku xidhnayn ganacsiga caadiga ee waddanka, formal marketka ama formal market systemka waddanka, deegaankan dhaqaalihiisu qayb macnole kama aha. Sidaa daraaddeed waxaynaan helin nidaamka waddanka sharciga u yaalla faa'iidadii lagu qabay ganacsatadu ay ku qabtay, haddii ay doolarkii noqonayso, haddii ay soo dejintii sharciga ay noqonayso. Si yar dadban buu ganacsigeenu weli contrabandkii baynu nolosheenu ayay salka ku haysaa. Waxaa kaloo ayadan aan la dafiri karin in dabagalka iyo kormeerka looga baahna xagga xukuumadda kale, gaar ahaan maciishadaha ay dowladdu kabto. Yacni maciishad kasta qiimahan ruuxa ka goo suuqa xorta ah bini aadamka lama dhigi karo, laakiinse waxaa jira maciishado ay dowladdu inay qiimahooda ay ilaalisa ay gashi u gelisay. Kuwaa dabagalkoodii sidii shidaalkaoo kale, yani waxyaalo badan uu ka mid yahay dabagalkoodii, inaan waxaa laga yaabaa sidii la rabay inaynan u hirgelin oo meelaha galdaloolooyinka ka jira ay yaa laystusa bay ka mid tahay. Maxaa xal ah oo laysla dhowri karaa? Qodobka koowaad waxaa weeyaan horta kow inaynu isla fahanno Arrimihii aynu soo sharaxnay ee aynu nidhi globally iyo nationally bay jiraan, saamayn bayna ku leeyihiin sicirka iyo siduu isu bedelayo, inaynu horta aynu ayidno waxaas wax gacanteenna ku jirayno maanta aynu saamayn ku yeelan karna inayna ahayn. Waxaynugu soo hadhaya waxa weeyaan arrintaa aynaan saamaynta ku lahayn, sidii roob la'aantii madaxweynuhu sharaxayoo kale, saamaynta ka dhalata maxaan ka samaynaa oo kale. Taa la tacaalitaankeeda iyo xukuumaddani iyo xoogga saaraysaa, tiyoo garowsan wax badan oyna saamayn ku lahayn oo arrintan sii qasayana inuu jiro. Marka taa tiyoo laga duulayo, qorshaha dowladda ee ku aadan sicir bararka iyo wixii laga qaban lahaa ama istaraatiijiyadda ku aadan, laba qaybood baanu u qaybinay: tallaabooyinka degdega ay tahay inay xukuumaddu hadda ay qorsheynaysa inay qaado iyo kuwa mustaqbalka dhexe iyo ka fog in la qaado ay tahay, si arrintan nuglaanshahana loo yareeyo loogana gaashaanto mustaqbalka. Marka lix qodob baan kusoo koobnay waxa degdega ee la qaban karo. Kow, horta in xukuumaddu in ay mudnaanta maamul iyo miisaaniyadeed loo jiheeyo si sixir bararkan wax looga qaban lahaa. Dowlad ahaan caqabadda ugu weyn ee maanta inaga soo horjeeday in wax laga qabto u baahan ee tabarteeda iyo wixii karaankeeda ay kala horjeedsanayso inuu sixir bararka yahay, go'aankaa siyaasadeed inay xukuumaddu ay qaadatay, in sidii wax loo qaban kari lahaana cilmi lagu saleeyo oo daraasado iyo maxaan ku dhahay iyo baaritaan cilmiyeed lagu saleeyo, oo waxa la qabanayo, waxa lagu qabanayo iyo maxaan ku dhahay saamayntuu keenayo si cilmiyeysan markii hore looga sii baaraandego. Qodobka saddexaadna in noqdo la taageero. Dabcan cid walba wuu saamaynayaa, laakiinse dadka ugu nugul saameyntani in ay xukuumaddu niyadda ku haysa sidii ayaga danyarta ah, sidii ma taqaannaa noloshooda looga kabi lahaa saamaynta uu ku yeelanayo, in kabis loo sameeyo dadka tooska ugu tiirsan lacagta birta ah een fursadna u haynin. Ruuxa markuu mushaar qaato, ruux ganacsada markuu yahay, dee badeecadan isbedelaysu wixii noloshiisa saarsaaranaya isbedelkeedaas. Ruux laakiinse markuu mushaar qaato oo kale, shaqaalahoo kale uu yahay, 5,000 ama 10,000 ama 8,000 uu qaadanayo unbuu sanad dhan sugi doonaa. Haddii 10,000 ay 100 riyaal qiimaheedii wax u dhigmoo kale dib ugu dhacda iyo haddii ay kor u korodhaba, wuu xaniban yahay, wuu ku seetaysan yahay. Marka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, maadaama ay hawl muhiima ay dhabarka u ridanayaan, in ayagana ma taqaannaa ay noqdaan meelaha xoogga la saaray wax qabashadeeda. Arrintii dabagalka ahayd in ma taqaannaa la xoojiyo oo dowladda meelahan hadda aynu soo tilmaannay ee uu ka jiro galdaloolooyinka ka jiraan wax laga qabto. Ugu dambaynna arrintani, maadaama aan garowsannahay inayna wax xukuumada ka soo baxay karta keligeed ayna ahayn, tusaalihii ugu dambeeyey ee abaarihii sidaynu uga jawaabnay innagoo qaadanayna, in isku tashi deegaan iyo wixii dalka inooga suurtoobaya saameynteenna siyaasadeed iyo xuquuqdeenna dee muwaadin aynu ku leenahay waddankan inaan kula noqonno, qurba joogta iyo dadkeenna ma taqaannaa ay dunida ku kala firidhsan ee isbaba iminkaba qaybo badan oo bulshada ka mid ah noloshooda kaba, in ayagana qayb laga geliyo, deeq bixiyaasha caalamkana sidii waagi dhaweytoo kale abaarihiina in ayagana lala hoosgalo. Marka qorshayaashaasi waa kuwa immediate-ka aynu isleenahay maantadan iyo berri iyo toddobaadadan soo dambe iyo xukuumaddu ku dhaqaaqi doontaa si loola tacaalo saamaynta sicir bararka. Mustaqbalka maxaa laga dhihi doonaa? Waxyaalaha aanu istusnay ee xukuumaddii iyo kolley dad badan oo garanaya oo tala bixintooda shalay aan dhegaysanay oo nala joogay, oo hadday noqonayso dadkii aqoonta dhaqaalaha u lahaa ee waddanka ee institutionada aqoonta joogay sida jaamacadda Jijigoo kale, institutionada dadka ka shaqeeya, dadkaasoo dhan, rag fara badan oo halka meesha fadhiya, shalay tala wadaag baanu lahayn ilaa iyo daraatiyo tala bixinaha la sameeyey qaybo ka mida oo xukuumadda u qaadatay tallaabooyinka inay ku qaadaysana halkan ay ka muuqdaan, in kor loo qaado horta wax soo saarka deegaanka ee maciishada daruuriga ah. Mar kastoo aynu ku tiirsannahay wax dibadda ka yimaada, waxa lagu kala iibsanahayana uu noqonayo dollar aan gacanteenna ku jirin, waxaynu u nugul lahay sixir bararkii siduu inoo saameynayo. Isku tashi xagga wax soo saarka gudaha ah oo gaar ahaan cuntooyinka dadka daruuriyaadka ay ku nool yihiin inay lagama maarmaan tahay wax soo saarkiisana la gudagalo, bulshadana in loo sheego, in la yidhahdo sidii loo noolaan jiray waxbaa soo hoos maray, wacyigelin ballaaran oo bulshada in la sameeyo si loogu soo noqon lahaa dalagga deegaanka laga soo saaro in nolosha lagu saleeyo oo isaga la quuto, in si habboon looga faa'iidaysto fursadaha yarar ee kooban ee jira. Tusaale ahaan, waxaa jira raashin aan badnayn oo la kabo oo dalka dhaqaale ahaan intii la kabo deegaamada loo qaybiyo dadka danyarta loogu talagalay. Raashinkaasi tilmaam bay dowladdu ka bixisay ama yani direction bay ka bixisay ah in xilligan xaadirka ah waxyaalaha lagu xisaabtamahayo ee dadka urban poorka ama rural poorka ah lagu gaadhayo inuu ka mid yahay. Marka sida ugu habboon ee looga faa'iidaysanaya in laisla dhowro. Mustaqbalka oo kale waxyaalaha laga fikiraya waxaa ka mid ah xaaladani hadday sii jiitanto oy maxaan ku dhahay dhibaatadani ay sii korodho, xukuumadduna ay ku qasbanaato in quudintii iyo dadka maxaan ku dhahay noloshooda toosu kabitaankii in la galaa, in la aas-aaso Shirkad dawli ah oo soo dejisa, qaybsana mashaariicda maciishada daruuriga ah. Ugu dambaynna, waxyaalaha hadda ega welwelka ugu badan inagu haya maantadan aan yana cidhiidhaha ka jira, laakiinse si loo maareeyo ay jirta, laakiinse filasho ay jirta inay xaaladdu faraha ka bixi doonto, shidaalka ka mid ah. Shidaalka waddanka dowladda dhexaa kabta, waxyaalaha dhaqaalaha ugu badan ee dowladdu ay kaga baxuu ka mid yahay shidaalkaasi. Kabitaankaasi dowladdu inay gabtana waa suurtagal oo tabar lagu kaba la waayo markii lacagtii hard currency-ga la waayo. Waxaa suurtagalana in siyaasad dhaqaale ahaan la yidhahdo kabitaankii noocyadaas waan joojinay. Arrimaha marka durbo keeni kara inay noloshu isdaba wareegato yay ka mid yihiin. Marka in ugu yaraan kayd contingency oo shidaal oo deegaanku leeyahay oo meelaha muhiimka ah ee maxaan ku dhahay lasii dhigo yay talabixintu yay tilmaamaysaa. Labadii qaybood ee ahayd maxaan hadda inaan ku dhaqaaqna ay tahay, maxaan mustaqbalka dhow iyo durugsan aan higsanayna inaan ku dhaqaaqna ay tahay. Istiraatiijiyadda dowladdu qodbaha aan tilmaamay ama udubada aan tilmaamay bay ku taagan tahay, waxayna ayidsan tahay saamaynta sicirbararka la tacaalitaankeeda inuu yahay sicirbararka laftirkiisa iyo waxa keenahaya ee aynaan gacanta ku hayninna inaynu isla qaadanno. Xilligan oo kalena waxa weeyaan waa xilligayna bulsha u kala hadhin badbaadidda ummadda ama shacabka xilligan loo kala hadhin weeyaan. Waa xilliga ay u baahan tahay maxaan qabanaa iyo xaggeen kaga aadnaa mooyaane, far isku fiiqfiiq iyo hebel bay mas'uuliyaddeena u taallaa iyo isku eed eedayn iyo xilligeedii inaan la joogin baan isyar tusaynaa. Soo jeedintayda intaasaan kusoo koobayaa. Aad baad umahadsantihi.
Waxgaradka iyo odayaal dhaqameedkii kasoo qaybgalay kulankani lagaga hadlayay arrimaha sicir bararka iyo qorshaha xukuumadda deegaanka ayaa sheegay in ay si buuxda u taageersan yihiin qodobada ay dowladdu wax kaga qabanayso sicir bararka, loona baahan yahay in lasii xoojiyo dabagalka maciishada.
Sixir bararka aad bay dowladdu u dadaashay, dadaalla way wadaa. Waxaanse ku tilmaam ku siinaynaa Baabilida intani doo jirtay Itoobiyada inoo horreysay, Dirdhabo, daqiiqda, shidaalka, sixir bararka dadkeennaa sii wata, maceeshada meheradaha kuwa haya ayaa say doonaan nin walba intuu doono ku darsanayaa. Ta Ilaahay keenay iyo tay farsamo xumadu keenayso, dowladdu sida waxay ku rafaadsan tahay, say wax ugu dari lahayd, say abaaraha wax uga qaban lahayd. Dhinacii iyadana waxaad in talada laga darsada aanu rabnaa. Hadduu dukaanku dadkiisa u turi waayo oo ganacsatadu dadkeeda u turi weydo, oo ganacsatada Baabili joogta intani noo jirta ee Herar joogta iyo Dirdhabo daqiiqday hayaan iyo sonkortay hayaan iyo waxay hayaan inaga wada jaban yahay, iyo biyihii iyo wax walba waxa dalkeenna ee galbeed inagaga imanaya, halkaasaa waxaan u baahannahay inaynu yar iyo weynba intaan u kacna dadkeenna inta loo damqado. Sixiro suuqa ta Ilaahay keeni joojin kari mayna ee adduunka oo dhan ka socotee, innagu aan wadno ee ganacsatadeennu wadno inay dadka u damqadaan oo intay doonaan bay ku darayaan.
Sixir bararkan Ilaahay baa keenay. Waxa horta bararaya waa muceeshada iyo lacagta doolarka. Lacagtan doolarka inagu ma samaysano, waa lacag ajnabi leeyahay. Waxa hadda la soo iibiyey dibadda ka imaanoo dhanna iyadoo ku salaysan yahay. Mar hadduu iyada ku salaysan yahay, inagu wax yacni mataqaanaa aan iyada ku soo iibsano oo doolar ahaan inagu soo gelina ma jiro bataatanba. Ma haysano wax soo saar maaragtay dabiici oo innaga inoo baxay oo aan ku kasbanna lacagtaa ma jiraan. Sababaha inoo jirinna, innagoo waxtar yarayn oo hadda ka horba wax soo saarkeena uu liitay iyo abaarihii oo bataatanba angajiyey webiyaashii, maaragtay maxaan ku yidhaahdaa, dhaamamkii iyo meeshii gudnayd oo dhanba abaarihii oo angajiyey, yaa taasa yacni mataqaanaa labadaasoo iskaashaday iyo inagoo awalba yacni wax soo saarkeena uu iska yaraa, taasaa keentay in yacni mataqaanaa waxaan inagu dhoofino la waayaba. Midda kale, dadku inta badan waa xoolo dhaqato, intiisa badan waa xoolo dhaqato. Xoolihii oo abaarihii ku dhufteen, suuq caalamiyahoo sidiisaba joogto oo yacni lacagta doolarka adag, lacagaha adag ee qalaad lagu soo kasban karana aan jirin. Marka waxaan leeyahay laba arrimood bas inoo yaalla innaga. Mid waa horaan u sheego, waa Allabari, Ilaahay inuu abaarta inaga jebiyo. Midda labaad waxaa weeye, yacni waxay isu daba taallaa dhibaatada taalla, waxay isu daba taallaa mideed joogto noqon karta oo in laga gaashaanto oo wax soo saar loo dhaqaaqo oo xilligeeda wax la soo saaro inaan guntanno oon hoosta ka xariiqno waa qodob. Inta kale, intaan taa la gaadhin, hadda waxay u baahan tahay Dhiig joojin iyo qaabka yacni mataqaanaa maxaan ku inta ama Ilaahay roob keenayo ama yacni mataqaanaa sixir bararka caalamka uu wax Ilaahay maaragtay ka qabanayo, sidaan ummaddan loo dhiig joojin. Ilaahay baa wax badbaadin kara, addoon wax ma badbaadiyo. Inaan isku baalaansi garayno caqligeenna, miisaaniyadda aan haysanno, in yacni maamulka uu isku baalaansi gareeyo, annagana yacni mataqaanaa maxaan ku aan ku garab istaagno dabagalka ay sameeyeen la wado.
Ana waxay la tahay wax aynaan haynin oo aynaan inagu lahayn qiimo uma goyn karno. Innagu maxaynu haysanaa marka hore? Innagu ka deegaan ahaan maxaynu haysanaa? Waxa weeye, markii hore waxaynu ku faani jiray inaynu xoolo leynahay, aynu xoolo haysanno. Ninka Soomaaliga meeshuu joogaba xooluu ku faani jiray. Xoolihii maanta ma jiraan. Maxaa inoo hadhay? Dhul baa inoo hadhay. Waxay la tahay qamadiga laga keenaya America nin baa beertay, sanadkii 6 bilood keliyu wax beeran karaa, laakiin inagu 12-ka bilood ee sanadkaynu wax soo saaran karnaa. Yaynaan ku dhegin wax nin kale soo saartay oo aynaan inagu beeciisa goyn karin. War dhulka aan haysano oo dhulbeereedkaa saddex nooc wey: waa webi iyo tog iyo bannaan. Waxaan dhihi lahaa aan dhulka u jeedsanno, waxaynu leenahay aynu soo saaranno, dadkeenna aynu barro waxaan inagu leenahay aynu xooggooda kusoo saaran, xooggeenna kusoo saarannay inaynu inagu cunno oo aynu dhulkeenna wax ka soo saarno oo waxaan haysanno aan isticmaalna ila tahay.
Waxaan dhihi lahaa, maadaama dadku ayna u tarbiyaysnayn ama duruufihii waddanka soo maray ay dhib badan iyo dhibaatooyinkan soo maray ay ka jiraan, ana waxaan dhihi lahaa dhinaca wax soo saarka ee dowladdu inay dhiirigeliso, oo weliba dowladdu xafiiska beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo maaliyadda si gaar iyagu ay u qaataan inay iyagu wax beeraan xataa, oo aan maadaama dadku ayna u baran inay wax soo saaraan. Dhulkii waan haysanaa, waan ognahay dhulka aan haysanaa iyo reer reer baa loo haystaa dhulka, waxbana kama beerano, inaan wax ka beeranana diyaar uma nihin. Marka waxaan ku talin lahaa si loo helo aan u dabaro adduunka hadda qof kasta oo dee dad waaweyn baa leeyahay maanta duruufta caalamka ku jira waa marxalad adag buu gelayaa, dhaqaaluhu waa adkaan doonaa, sicir bararku inta hadda uu yahay wuu ka daran way kama soo raynayo. Waxaana keenaya dagaalada adduunka jiray, dhibaatooyinka jiro, tagaarka innaga waddankeena haystana way inoo dheertahay. Marka waxaan ku talin lahaa marka hore dowladdu inay si gaar u qaadato inay iyadu wax beerto oo beeraha iyo dhulkaan haysanaa looga faa'iideeyo, banankaan haysano, biyo xidheena in la sameeyo, wax soo saar inay xagga dowladda qudheeda u jeesatahay, oo inta iyadu wax beerto xataa dadkeena aan gaaro heer aan dhahna qofka beerta aan ku beero, wixii ka soconaa adaa iskale, waana kaa iibsanayaa weliba. Waayo waxaa dhacda meelaha qaarkood caws baa la beeray, xilliyada qaarkood dadka beerahay beerteen inay suuq waayaan. Adduunka hadda horumaray ama waddamada hadda Afrika ay horumaray xataa waxyaabaa dhacday inay wixii ay shacabku beerteen dib inay dowladdu iibsato. Etoobiya qudheeda way ka dhacdaa, kilka horumada wuu ka jiraa in dadku waxay soo saareen dowladdu ay dib maalgeliso oo looga qaato, istoorada weyn lagu xareeya. Markaan waxaan dhihi lahaa aan dhiirigelin oo wax soo saarka dowladduna si gaar ah u qaata mas-uuliyaddaas baan dhihi lahaa.
Anu marka waxaan ta'kiidinayaa dadkan ganacsatada ah ee dadka qutulyoonka waxyaalahay cunayaan keenaya, dhaliil baa ka muuqata. Hadal uu yidhi wasiirka baan u malaynayaa in la sameeyo shirkad dawli ah oo keenta maciishada dadka kontaroshana, taa aad baan u ayidayaa. Arrintii kaydka shidaalka wax kastaa dhici karee oo Etoobiya waxaaba laga yaabaa inay tidhaahdo kabitaankii aan kabi jirna waan joojinaynaa, in iyadana taa laga sii digtoonaado. Abaartii lagama bixin, abaartan qudheeda in mar walba qalbiga lagu sii hayo. Waxaan leeyahay waxa kale ina haystaa dadkeennu wacyigelin ma haystaan, ma laha, ama sida wax loo kaydiyo ma yaqaanaan ama loo seef gareeyo. Cuntada aynu cunayno gurigeenna lafteeda ayaa spoiled ah. Gabadhu ma taqaano inta qof ee maanta guriga ku nool waxay u karinayso, aabbuhu ma yaqaano waxa uu u baahan yahay reerkiisa. Waxay la tahay waxyaalo badan baa inaga maqan, taasna waxay u baahan tahay TV-ga iyo wacyigelin fara badan inay odayaashii, dadka aqoon-yahankii iyo dowladduba ay ka hadlaan.
Ganacsatadii ka soo qayb gashay kulankani maxay ka yidhaahdeen arrimaha sicir bararka?
Marka dhab laga hadlo, Diri Dhaba maanta kiishka sonkorti, kintaalka sonkorti 5800 buu marayaa.
Halka uu Jigjiga ka marayo 5500. Diridhaba 5800 buu ka marayaa kiintaalka sonkortu. Kiishku wuxuu noqonayaa 2900, halkana wuxuu ka marayaa 5500. Way ila fadhidaa ganacsatadu, way wada maqlayaan. Marka dhabtii laga hadlo, qofka dukaanka koonaha leh ee dadka saaran Jigjiguu kaga jaban yahay. Markaynu weydiino dadka dukaanleyda ah ee magaalada cidhifyadeeda wax ku gadaya, "War waxaan maxaad u saaran tihiin?" Wuxuu ku su'aalayaa, "Gadbaddaa sonkorteen kaa gatay bajaajtaa 100 riyaal igu qaaday." Markaad weydiiso, "Intanaan kaa siinay, intaa maxaad u siinaysaa?" Wuxuu ku leeyahay, "Transportationkii baa igu korray." Taasina waa caqabad jirta. Laakiin bariiska oo kale marka imika laga hadlo, Diridhaba kiishka bariiska wuxuu ka marayaa 2700, halkuu Jigjiga ka maraya 2250. Daqiiqda ay ka hadlayaanee Baabili ku jaban waa daqiiq warshadaha Itoobiya ka soo baxaa. Dadkeennuna waxa dalka ma cunaan. Innagana suuqa Jigjiga waxaa yaalla daqiiq Hindiya laga keenay oo Hindiyaba ay joojisay oo nagama baxaysa ay tidhi, oo hadda ka hor tanku uu ahaa $520 iyo $480 buu Ramadaantii marayay. Maantana Berbera wuxuu ka marayaa $600. Markaad suuqa Jigjiga dhex gasho, daqiiqda taalla waa tii Hindiya ka timid. Ta warshadaha markaad weydiiso, gurigayga aniga way taallaa, warshadaha daqiiqda Itoobiya ay soo saaraan, qof gadanayaa ma jiro. Wuxuu ka marayaa kiishku 2500 oo bir, halka Baabuli ay wax inooga qaadato daqiiqda dibadda 2700 bay ku qaataan daqiiqda Hindiya ka timid. Baabili halkanaa looga qaadaa iyo Harar. Taasi waa ta raashinka. Baastada oo kale waxaynu ku xisaabtami karana maaha. Baastada waxaa celin lahaa oo difaaci lahaa makaroonaha dalka oo inay dowladdu dabagelin. Hadda kintaalka warshaddu waxay ka siinaysaa 6000 oo bir Jigjiga ku taallaa makaroonaha. Markaad Naasareed la hadashana 5200 buu ka marayaa, waayo dabagal baa lagu sameeyey, qabadinka dowladdaa siisay, qiimahana ma dhaafin kartid baa lagu yidhi kintaalka makaroonaha. Kintaalka daqiiqda ah eenu ka soo qaadnayna intaa ma dhaafin kartid baa lagu yidhi. Hadda markaynu eegno saliidda oo kale, dowladdu waxay u jartay 2300 oo bir. Waa tii dowladdu ay keentay Diridhaba ama Harar ama Baabili. Jigjiga markaad eegto, systemkii dawligahaa weli isma bedelin. Weli ilaa haddaa dad baa qaato agoon lagu tilmaamo. 11 bilood bay ka qonayd saliiddaasi dalka, bishan ayay timid. Suuqa madow maanta waxaa lagu kala suuqa madow anagoo ku xisaabtamayn qiimihii dowladdu ay u jarto 2300 oo bira. Shaqaalaha dowladda haddii loo qaybin lahaa ama ciidamada Liyu Booliska ama dhakhaatiirta, waxa weeyaan sonkorta dalkuna way celin jirtay, labadiiba way yimaadaan, laakiin suuqa madow bay ku baxaan. 500 oo bir bu kuley qofka ii saar, agoon baan ahee. Markaad ku tiraa xafiisku ganacsigu warqad buu soo dhejiyey, intanuu ku qoray, way maqlayaan. Saakaa suuqa lagu kala siisanaya 700 oo bir jiritaanka in loo duldhigo gabadhaa loo qoray warqadda, inay dowladdu hoos u eegto. Waxayna ku dhaantay inta xafiis dowladeed la dhigo in dadka danyarta ay shaqaalaha dowladda ah litir litir loo siiyo, uu qofka shaqaalihii ka maarmo saliiddaa ka imanaysa dibadda ee doolarka 42-ka doolar ka maraysa Jabuuti. Ila dowladdu way kabtay, 5500 baa doolarka lagu siiyey, shaqsi baa la siiyey, si sharaf loogu keenay, way soo gaadhay. 10,000 oo jirikaan baa Jigjiga suuqeeda soo galay toddobaadkan toddobaadkii ka horreeyey. Marka dadkaa laftooda qaata kama xumin, laakiin aad baa wax loo fuulay.
Qaabdhaqameedka bulshadeenna u nooshahay ee haddaan Soomaalida nahay iyo waxyaalaha jira ee bini'aadamku keenay ama dabeecaddu keentay, hadday tahay abaaro, cudur, roob la'aan, waxaas oo dhan isbeersaday yaa sabab u ah layidhi, waanan ku raacsanay inay tahay. Marka interventionka ay dowladdu samaynayso ama faragelintu ay samaynayso xal ma noqon karo, laakiin wuxuu noqon karaa dabdamis muddo kooban ayuu noqon karaa, laakiin xal waara ma noqon karo. Xalka waara waa sidaad sheegteen ee hadda koorba ku hadasheen ama kaaminiyaga aad ku qaateen ama dowladdu ay tidhi wax walba xagga beeraha ama dhulka aan beeran aad tidhahdeen weeye. Taas lafteeda caqabad baa ka jirta. Ma ka jira qaabka dhulkeennu, gobolladeennu aan hadda 11-ka gobol, in ka badan shan gobol ama lix gobol webiyaa mara, kuwa kalena togog iyo maaragtay meelo beeraha ku habboon weeyaan. Lease policygii dhulka lagu beeri lahayd, dowladdu ay jawi habboonay wax ku beerta ku samayn lahayd, ma hirgalay lease policygii dalka ka jiray? Intaas anigu soo jeedin lahaa.
Mashaqadu waxa weeyaa la yidhi, haddii la barwaaqeeyo wuu itixaaman yahay oo shukri baa laga rabaa, haddii la balaayeeyana wuu itixaaman yahay oo samir baa laga rabaa. Aniga waxaan aaminsanahay horta labaduba inayna ku yadhahay. Waxaan kaloo aaminsanahay in ay inaga maqan tahay waxa dhibaatadaayoo ina haysta, hadday abaar tahay, iyo hadday maciishada iyo sixir bararka laga hadlaya tahay, labadaba xaqiiqatan cidda faydi ka dhaa waa Alle. Waxa lagu heli karaana waxa weeyaan turiinsho in la helo, turiinsho iyo tala saarasho Rabbi. Turiinshuhu waxa weeye qofkii mas-uuliyad hayaa inuu turiinsho sameeyo, qofkii dhaqaale hayaa inuu turiinsho sameeyo, qofkii aqoon ama caqli hayaa inuu turiinsho sameeyo. Dhibaatada jidha waa kala qaadeen, ee labada aad u kala qaadeen, waxna waxaad ka dhigteen wax caalami ah, waxna waxaad ka dhigteen wax maaragtay ee deegaankeenna iyo dowladdeenna localka iyo tan dhexaba saameyn ku leh. Sidaa u kala qaadeen waa ku mahadsan tihiin, laakiin anigu waxa keliya oo aan rabo inaan aad u dhiirogeliyaa waxa weeye innaga turiinshaha la sameeyo, laakiin waxa aan aadka u dhiirigelinaya ama ku muraq rogayaa waxa weeye, walaalayaalow, dhibaatada ugu badani turiinsho la'aan dhexdeenna weeye. Hadday ganacsatada tahay, waxa laga sheegayaa waa wada run. Ganacsatada laba waxyaalood baa ku jira. Wax qish la yidhahdaa waa ku jira. Qishku waxa weeye qofku wuxuu haysto inuu kaydsado oo u kaydsado way kici doonaa. Waxaa kaloo ku jira kelmad carabka lagu dhuftay oo ah shayga qiimo ahaan asaga markuu ku qiimeeyey sixir bararka milyanka ugu fadhiya inuu 1,500,000 gado, isagoo leh berri buu kacayaa doolarkuyo way gaaraysa, halkaasay gaaraysa. Taasina waa wax dib eegis uga baahan xagga dowladda. Innagu waxaynu nahay dad dal barwaaqa iyo dad ka baahan sida xaqiiqada ah. Dowladda anigu waxaan ku dhiirigelinayo, waxaan kula talinayo waxa weeye dadka inay addimo ugu noqoto, inay ku dhiirigeliso, inay kula shaqayso, inay ku kontaroosho, inay wax la soo baxaan. Hadda waxa lafdhabarka u ah, inkastoo abaara jiraan, nolosheenna waa xoolaha nool. Xoolaha nool waxaan dhiirigelinayaa in loo raadiyo suuq, hadday dowladda dhexa tahay iyo hadday dowladdeena localka tahayba. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo looga bixi karo fakriga wey. Waxaa kaloo muhiim ah, odayaasha intooda badanna ka hadleen, wax soo saarka beeraha in lagu dadaalo oo dadka la baro qofku qutulyoonkiisa iyo qoyskiisa inuu la soo bixi karo. Waa wax haddii dowladdu u jeensato la odhan karo dadku waa ku naafakacayaan oo gaajada waa uga baxayaan. Xagga abaarta, warnimayow, risaaqadda Ilaahay baa qaybiya. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun buu Ilahay yidhi. Haddii aan roob imaanin, haddii caalam gurmado iyo haddii ganacsi gurmado iyo wax kasta haddii la sameeyo, laguma filla masiibada abaartu dhibaatada ay keento. Annagu waxaynu nahay dad 100% muslimiina. War Ilaahay ha loo noqdo, war istikfaarta ha la badiyo, war salaatul istisqaa ha la badiyo, war ha la ictiraafo cidda faydi kadha dhibaatada jidhaa Ilaahay oo keligiisa inay tahay.
Etoobiyada kale waxay isticmaashaa wax beerahooda ka soo baxa. Waxay cunaan daafidii iyo qamadigii bay ayaa isticmaalaan, cun ahaan ay isticmaalaan. Annaga laakiin waxaan isticmaalnaa wax dibadda laga keenay. Sixir bararkan aad noo xanuujiyay halkaas ayuu ka yimid. Taas waxaan ku macnaha wargelintaas aan ku adkaynayaa in aanu ku foorarsano beeraheenna, aan wax soo saar aanu soo saarno, xoogga saarno xagga beeraha. Tawaainta midda kale waxaan leeyahay shidaalka qiimaha inoo go-an, horta kabidda dowladdu ay ku kabtay lacagta waxay maraysaa 126 bilyan bay maraysaa. In macnaha bulshada aan loo dhibaataynin, 126 bilyan bay maraysaa. Taas qiimo macnaha qiimo koror dhowaan lagu sameeyey baa jirtay. Qiimo kororkaas magaalada Jijiga haddii aad macnaha aad ka shubanayso shidaalka, kaalmaha dhammaan xafiisku wuxuu ku dhejiyey qiimihii macnaha lagu gadan lahaa, hadday tahay naaftada, batroolka iyo gaaska cadba way ku dhegsan tahay. Waa 36 riyaal weeyaan naaftadu. Haddii 38 lagaa gaday, in macnaha aad fiiriso ood macnaha kusoo dacweysa eedo rabitaankiisa inaad u yeesho ma ahayn. Marka way ku dhegsan tahay, kaalin kastaba way ku dhegsan tahay qiimaha loogu talagalay in lagu gado, way ku dhegsan tahay, kaalmahay ku wada dhegsan tahay. Taas inaad macnaha sidaa u eegtaan. Xafiiskana dabagal adag buu kaga jiraa. Intaasoo kaalmood oo macnaha riyaaladaas saartay ayaa had maalintii dhoweed yaanu macnaha degniin aan u qornay bay ahayd. Haddii uu ka waantoobi waayana macnaha ganax baa loogu bedelaya. Marka taas inaad sidaa ula socotaan baan leeyahay. Baradhadana sidoo kale iyo xabuubtaba in macnaha aan naguma filnaa inta macnaha deegaankeenna ka soo baxda.
Maadaama isticmaalkeenu aad u badan yahay, waxaan shir macnaha heshiis la galnay bay ahayd shirkada Oromia ah oo baradhada keena. Waad aragteen, iskaashitooyinkeena macnaha gudaha ayaanu ku xirnay. Subax kastana intaasoo gaari baa soo garaya oo Oromia ka imaanaya. Macnaha sidoo kale kiilooyinkii iyo wixiinu ayagana way u qoondaysan yihiin oo way u dhegsan yihiin. Inaad sidaa macnaha aad ugu baraarugtaan oo aad isaga eegtaan, sida macnaha waxay doontaan ladiin saaranin baan idinku macnaha idin soo jeedinayaa. Taasna sidaa ayaan leenahay. Annaguna dabagal adag baanu ku jirnaayo xafiisyada, xafiiska shaqaalaha jooga oo dhan, dhammaan qayb qayb kasta oo xafiiska ahba waxay ku macnaha waxay ku mashquulsan yihiin gudaha magaalada. Taana inaad sidaa ula socotaan oo wixii sixir barar ah lidin saaray, maadaama qiimo kasta ay go-an yihiin, inaad sidaas iga eegtaan ayaan idiin soo dhigayaa. Marka qiimeyn aanu samaynayno, qiimaha marka la dejinayo, xafiiska wuxuu tagaa Berbere, meesha macnaha wax laga soo dejiyo, halka lagaga soo dejiyey imisa macnaha ayaa lagaga soo dejiyaa, intaa Jijiga imisa lagu keenaa, markaasa qiime loo sameeyaa, lagu dejiyaa derbiyada. Marka taasna inaad iska eegtaan. Hadda saliid waxay taalla magaalada Jijigay taallaa, magaalada Jijigaa la keenay wixii qoonda aan leenahay oo dhan. Haddadan waa la helka baqarada iyo taallaa wixii aan leenahay oo koota aan ku leenahay oo dhan magaalada keennay. Iskaashitooyinkana waanu samaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Tripka labaad waxaan macnaha aanu ku tali jirnaa in xarumaha gobollada la geeyo haddii Ilaahay idmo. Marka taas waa sidaas. Maadaama si fiican loo soo dhigay, insha Allah annagana dabagalkeena waanu adkeyn doonaa. Fikradaha naloo soo jeediyeyna gashi baanu ka dhiganaynaa haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.